Galabta waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa magaala xuduudeedda Wajaale wafdi wasiirro, wasiirre ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, runtii oo ka soo qayb galaya xaflad ama book fairkii Somaliland oo biritoole oo Sabtiya ka dhici doonta magaalada Hargeysa, xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Wafdiga waxaanu leenahay soo dhowaada. Markii koowaad ee laydinku soo dhoweeye maaha, magaalada iyo dalkuba waa dalkiinnii labaad. In badan idinka oo runtii, in badan idinka oo dee xaflado iyo kulanno kale nagala soo qayb galay baan halkan idinku soo dhoweynay. Kolle insha Allahu xafladdaasina waa xaflad qiimo badan, qarankana micno weyn ugu fadhida, Somalilandna guud ahaanna micno weyn ugu fadhida. Markaa waxay ku tusaysaa wafuudaha kala duwan ee maanta dowladaha jaarka ah imanayey ee idinku maanta ugu dambaysaan qiimaha runtii aad Somaliland iyo xafladaheeda iyo kulamadeeda aad siinaysaan, qiimo gaara iyo dhadhan gaara iyo micno gooniya bay runtii ay noo samaynaysaa. Insha Allahu annaguna xafladihiinna iyo kulamadiinna ku qaran iyo ku gaaraba inaanu idinkala soo qayb galno, idinla xusno, idinla weynaynana runtii iyadana waannu idiin ballan qaadaynaa. Anigoo ku hadlaaya afka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii ahayd halkan inuu idinku soo dhoweeyo, yimaado howlo gaara iyo wafuud kale oo iyaduna dowladaha jaarkaa ka imanaysay ku mashquulay, waxaan anoo ku hadlaya afkiisa waxaan idin leenahay soo dhowaada.